Marka bahashan gacantaan ku wataa rikoorhka, rikoorhkii aan gacanta ku watay maxabad baa iga tuurtay, rikoorhkii oo laba qalba ah iyo anigii halkaasoo kale ku dhacay. Ma xabad igu soo riday, xabadii baa meesha ku dhacday. Ilaahay markii aniga waxba imayna yeelin, imayna taabanin, saa imayna taabanin, rikoorhkiina wuu kala jabay iyo cajaladii. Mid ka mid a maalmihii iigu yaabka badnaa ee soo maray bay ahayd.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bandhiga Laqaaye oo aad ala uga barateen inaan idinkugu soo gudbinno sooyaalka shakhsiyaadka saameynta ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, haddii aan lahaayeen dhanka fanaaniinta, wariyaasha, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah saaxiibkay Jaamac Xasan Gallad oo ah rogcaddaa saxaafadeed, waayo badanna kasoo shaqeeyey warbaahinta kala gedisan ee ku hadasha afka Soomaaliga. Toddobaadkani waxa uu inooga sheekeyn doonaa ama uu nala wadaagi doonaa sooyaalkiisa guud ahaanba. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawahay, Axmed.
Aad baan ugu faraxsanahay waayo dheer kadib inaan ishelno oo aan mataqaana isoo hor fadhiisano, aan ka sheekeysano sooyaalkaaga. Inta badan dadku waxay arki jireen un warbixinadaadii iyo mataqaanaa waayahagii saxaafadeed, balse waxay isweydiinayaan Jaamac waa kuma?
Jaamac horta waa Jaamac Xasan, ku magac dheer Jaamac Gallad. Jaamac wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida, meel baadiyaheeda oo la yidhaahdo Dhukulka ama duleedka degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Halkaasaan ku yar koray. Soo koritaankaygii kadib, adigu yaro muddo 7 sano meelahaas anoo jiraa, waxaa ii suura gashay in Xamar la i keeno. Halkaasaan adigu wixii noloshayda ka dambeeyey xilligaas ilaa qixii ay ka dhacaysay qabtii yaan joogay. Dugsiga dhexe ama dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsigii loo yaqaanay Machadudiinka Maxamuud Mire oo ay gacanta ku haysay Bicthatul Azhar oo dalka Masar laga leeyahay. Xilligii marka ay dagaalada sokeeye bilaabanayeen, waxaan filayaa inay ahayd maalin Axada, maalinkii u horreysay stationka Wardhiigley ee magaalada Muqdisho uu ka bilowday dagaalkii lagaga soo horjeeday xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaan ku jirnay ama aan u fadhinay imtixaankii teeramkii koowaad ee dugsiga dhexe, galaaska sideedaad ee ama raabicada wixii la dhihi jiray ee afka Carabiga ee Maxamuud Mire, oo markaas Soomaaliya oo dhanba aan filayo in looga wada fadhiyey. Kadib qixaasi markii uu bilowday, dee ummadii qaxday baan qeyb ka noqday, oo waxaan ka mid ahaa dadkii dhinacan Kismaayo iyo Jubbada Hoose usoo wareegay. Adugu halkaas muddo adugu ilaa 91-kii bishii labaad wax noocaasaan imid, ilaa iyo dee bishii March 8-deedii 1993-gii gobolka Jubbada Hoose yaan kolba dhinac un ka joogay intiisa badan, laakiin Kismaayo yaan joogay. Dib baan marka Xamar oogu noqday xilligaas. Xamar markii aan marka dib oogu noqday ee aan joogay, dib waxaan isaga bilaabay xoogaa waxbarasho iyo meel bareefadaho markaas magaalada Muqdisho keligeed ba aan u malaynaya inay ka furayd oo Alcimra la dhihi jiray. Halkaasaan oo Buula Xoobey, xaafadda Buula Xoobey, degmada Madiina ku taalla yaan ku biiray. Xoogaa adigu luqadda Ingiriiska halkaa ka kororsaday. Markii dambe isla meeshii anagoo maaragtay wax ka dhiganan, aniga iyo koox dhalinyaro saaxiibkay ahoo iskood yar isu abaabula, yaa haddana dhinaca kalena yaan ka shaqaynaynay oo nolol maalmeedkanaga aan ka dabaraynay. Dhinaca kale, dabarista nolol maalmeedka aan dabaraynay waxaa qayb ka ahaa saxaafadda, waxaa qayb ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, to qolo maaragtay aan la shaqaynaynay oo Kanadiyaan ah oo deganaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Adugu marka dagaaladii dambe ee Soomaalida iyo ama isbahaysigii la dhihi jiray SNA ama dowladdii Salballaadh ee Cabdullaahi Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa, ku-xigeenkana Cabdullaahi Yuusuf uu ka ahaa.
Yaa dhismaheedii markuu maaragtay meel dhexe marayo, waa tii bilowday dagaalkii Soomaalida iyo markaa ama isba qoladaas iyo udhexeeyey qoladii dalka joogtay ee la dhihi jiray UNOSOM. Muddo rabshadahaasaan adigu dadkii dhex ordahayay un ka mid ahaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan, siiba degmada Hodan, xaafadda Taleex yaan markaa adigu dadkii ku noolaa oo meelihii dhibaatooyinku ay ka dhacayeen ee ugu badnaa ahayd yaan joogay. Waxba yaana hadal kugu daalinin. 95-kii bishii koobaad yaan markii dambe Xamar ka hayaamay. Waxaan u hayaamay marka halkaa iyo deegaanka Soomaalida oo ahayd meeshii originally aan ka soo jeeday ama aan ku dhashay, balse aanan kusoo barbaarin. Adigu safar dheer oo meelo badan aan kusii maray oo dhib badnaa oo qaxar badnaa kadib, bishii March, January baan ka baxay. January oo dhan iyo Februaryba waan sii socday Xamar iyo inta udhaxaysa Shilaabo. Yani waa dhul aan u malaynaya markii Xamar iyo Shilaabo oo kale waxay isu jiraan adugu waa wax aan 400 oo kilomitr gaadhayn, laakiin wareeg dheer baan galay. Adugu 2 bilood ba igu qaadatay qiyaastii inaan gaadho meeshii aan markaa u socday. Halkaasaan adigu markaa salka dhigay. Markii dambe dee halkaasoo iyada naftirkeeda markaas aan maaragtay meel dee dhulka magaciisa iyo sida uu yahay ay kala tahay yaan bulshadii ku noolay yaan ka mid noqday. Muddo 7 sano ah yaan halkaa lasoo jiifay waayaheeda. Marka adigu aakhirkii haddana dib baan uga soo kicitimay. Adigu Kenyan hadda ku suganahay ilaa 2002-dii ilaa iyo hadda. Inta waxaan un joogay un Gaarisa iyo Mombasa iyo Nairobi, saddexdaa magaalo un baan udhex. Xitaa magaalo afraad waxaan u malayn aad uguma darsan. Marka jaamackaas.
Waa tahay, goormaad ku biirtay bahda saxaafadda?
Niyo horta bahda saxaafadda waxaa jira, moogtahay, qofku yacni hiwaayad ahaan ama hiyigiisaba isaga abuuran. Anoo yar markii aan galaaska toddobaad ahaa ama maaragtay saalisada Maxamuud Mire markaan ahaa, yaa waxaan ka mid noqday ardaydii ma lixaadkii markii la xidhay ee aan toddobaadka u gudbaynay, laakiin lixaadkii naloo xidhay. Yaa sanad dugsiyeedka marka la xidho waxaa jira ardayda kolba inta ugu activesan yaa laga soocaa oo macalimiintu ay soo soocaan. Waxaa marka loo soocaa iskuulka fan buu leeyahay, wuxuu leeyahay ciyaartooy. Ciyaartooydu marka way kala qaybaysan tahay, qaybta maaragtay orodada iyo qaybta kubadda cagta iyo waxyaala noocaas ay leedahay. Anuu markaa baadiyana ka imid, dee reer baadiyaha waad garan, caano geel soo cabe, waxarahan baan raaci jiray aad, moogtahay, yaa la i keenay, moogtahay. Marka oo xoogaa waxaa igu sii jiray xoogaagii lahiintii baadiyaha. Yaa markaan lixaadkii ka baramoosnay adiga naloo xidhay ee aana weli toddobaad u gudbin, intii 3dii bilood ee u dhexaysay ardaydii marka waxaan ka mid noqday markii iskuulka la xidhayay lasoo soocay. Fankii iyo marka isboortigii labadiiba qayb baan ka noqday. Qaybta orodada ee iskuulka waan ku biiray oo waxaan jeclahay 88-dii iskuulka, yacni gobolka Banaadir, ardayga saddexaad baan noqday gobolka Banaadir oo dhan 88-kii orodadii tartankii iskuulaadka. Fankana waan ku jiray oo markaas ardaydii fanka loo qaatay iskuulka yaan fanka iyo isboortigaba yaan ka mid ahaa. 89-kii yaa waxaan ka mid noqday marka ardayda Ceel Jaalle loo qaaday markii iskuulka la xidhay. Yacni arday waxaa jirta si gaara loo carbiyo ayaa jiri jirtay oo ardayda kolba inta maaragtay oogu tafsan markaa galaas walba qofka ardayga ku jira oo kale yaa laga soo saari jiray, ama labada arday ama saddexda arday ee ku jirta waa la aruurinaya. Marka iskuulkiiba waxaa laga yaabaa 200 oo arday ama 100 arday ama 50 arday ama 60 arday inay markii sanadkaasi sana dugsiyeedka la xidho in Ceel Jaalle loo qaado. Marka waxaa nasiib u yeeshay anoo awal hore fanka iyo isboortiga ka tirsanaa iskuulka, haddana sanadkii 89-kii ardaydii loo qaadayay Ceel Jaalle inaan qayb ka noqdo. Markii Ceel Jaalle marka nala keenay, Ceel Jaalle waa hiwaayado hiwaayaday leedahay, hiwaayado hiwaayado yay leedahay. Marka arday walbana warbixinta macluumaadkiisa waa lasoo raaciyaa oo maaragtay Wuxuu ku fiican yahay yaa lasoo raaciyaa macluumaadkiisa.
wuxuu ku fiican yahay.
Ceel Jaalle marka la yimaado, marka ardayda macluumaadkii ka qoraa yaa inta badan loo tixgeliyaa, inkastoo marna sidii la doono laga yeeli jiray. Marka hiwaayadda wacyiga guud, hiwaayadda gargaarka, hiwaayadda difaaca, hiwaayad noocaas ay leedahay. Hiwaayadda wacyiga guud marka waxaa Qayb ka ah fanka iyo isboortiga iyo maxaan ku dhahaa saxaafadda yaa wacyiga guud laysku dhahaa. Awal horena waxaan ku jiray fanka iyo isboortiga. Waxaan ka mid noqday marka oo nasiib u yeeshay muddadii 45-ka casho ahayd ee la joogayay Ceel Jaalle in aan halkaas sana markii koowaad ardaydii loo carabiyey dhinaca saxaafadda, yacni warkii Radio Muqdisho, barnaamijyadii iyo warkii ka baxay maanta ayaan qoraynaa, kuwaasaan diyaarinaynaa. Intii maanta wixii war ahaa iyo barnaamijyadii baa naloo kala saarayaa. Waan sii diyaarinaynaa, waan nalaga tijaabin, waan sii diyaarinaynaa. Hebel warkuu ku qoran yahay, hebel xidhiintu ku qoran yahay, heblaaya waxaasay ku qoran tahay, faallada warka hebel baa ku qoran, wax qaab noocaasa. Maqribkii markay tahay, inta xabad xabadda rootiga ahayd iyo maxaan ku idhahda koobka shaaha kululaa markii laisku soo dhufto, salaadana lasoo tukado, yaa waxaa la iska xaadirin jiray tiyaatarka. Meel tiyaatara yaa jirtay oo ardayda habeenka qolo waliba wixii maaragtay ay maanta ay soo baratay ay kusoo bandhigto. Annaga marka habeen walba waan ku qorannahay, habeen walba annaga waan ku qorannahay. 3da saacadood ee hore barnaamijyadii Radio Muqdisho ka baxay yaan samaynaynaa. Qayb marka waxay leedahay heesaha, qaybna waxay leedahay barnaamij soo jeedinta, wax noocaasa. Xilligaasaa marka aniga yaan saxaafadda ardaydii oogu fiicnayd dhinaca saxaafadda markii la fiiriyey, inta badan wararka akhriyi jiray yaan ka mid ahaa. Xilligaasaan horta soo bilaabay. Markii dambe dee la qaxay ee aan kulahaa xaggan Kismaayo loo soo qaxayna, Kismaayo waxaa kasoo bixi jirtay 92-gii saddex jaraa'id. Waamo oo nin Kismaayo la yidhahdo uu qori jiray, Aadan Kismaayo inuu ahaa baan jeclahay.
Axmed Kismaayo.
Axmed Kismaayo, haa, oo hadda dhintay, Allah u naxariistay, uu qori jiray, iyo mid Jubbaland la yidhaahday isna, iyo mid kale oo Hilaac yaan male in la dhihi jiray. Saddexdaa wargeys baa kasoo bixi jiray oo iska maaragtay dee wargeysa sii qaablan, laba waraqadood oo laisku soo dhejiyo oo lagu duplicate gareeyo, muxuu ahaa bahashii gacanta la wareejin jiray, haa, yaa ahayd. Axmed Kismaayahaasaan marka yaan haddana maaragtay yar la shaqshaqayn jiray oo dadka maaragtay waxna la yar qorqora, haddana dhowr joornaal iyo intay qaadan suuqa geeya oo meelaha warwareejiya yaan maaragtay qayb ka ahaa. Markii dambe ee aan Xamar kusoo noqday, idaacaddii Codka Shacabka ee afka Jenaraal Caydiid ku hadli jirtay yaan markaas yaan dhex galay si rasmi. Marka umaana dhexgelin, waxaan ahaa ciyaalka inta loo dhiibo maaragtay rikoodhadii cajaladii la gelin jiray, la yidhaahdo ordaya waraysiga soo qaada, oo kolba yar maaragtay meeshii wax ka dhacaan iyo Haa, codka oo kale inaan soo duuduubno iyo adugu waxyaala noocaasa.
Si wardoonnimo.
Taana 15-kii Juun baa naloo dacareeyey, maalinkii Bakistaanida ay damceen inta idaacadda demiyaan ay meesha lagu leyn jiray 21-ka Bakistaaniyiinta lagu diri jiray. Maalinkaasay bahashii xabad igaga dhacday, rikoorkii xumahan watay. Adugu waxba yaan hadal kugu daalinay saxaafadda. Markii dambe aan Etoobiya tegey, inkasta oo aanan maaragtay markaa aanan yar ku faraxsanayn, haddana xoogaa waan yar dhex galay, laakiin kuma maaragtay sii raagin oo meel la yidhaahdo Radio Harar iyo Radio Fana labadaba adigu waan tegey, laakiin kama aanan shaqaynin si rasmi ah ogama shaqaynin. Adigu waxba yaan hadal kugu daalin, iskay anaa waxaan isaga ahaa inta badan qof dee fanku ama hiwaayadda maaragtay guud, wacyiga guud, gaar ahaan fanka iyo suugaanta iyo saxaafaddu ay u yihiin maaragtay hobby ay u yihiin oo iska jecel. Mara haddaan rabo suugaantan sameeyo, haddaan rabo war aan iska qoro, haddaan bugaag aan qoro, wax aan maaragtay ku madadaasho, haddana iyo waxa aan qoro wax maaragtay weel un dabada ka duleela iska ahaayeen oo wax aan sii keydin jiray iyo wax maaragtay aan hadda maaragtay aan inta badan meel dhigay oo aan kuleeyahay waxaasaan maaragtay dhaxalkaasaan ka hayaa mayna ahayn. Laga bilaabo 2000 marka 4-gii yaan si rasmi ah yaan saxaafadda uga soo dhex muuqday kolkaas.
Waa tahay. Markaad dalka Kenya timid, miyaa jiray warbaahinna aad ka shaqaysa?
Haaho, inta badan markii ugu horreysay, idaacaddii ugu horreysay aan la shaqeeyey markaan Kenya imid, idaacad waxay ahayd ku taallay dalka Jarmalka saan jeclahay, Radio Xorriya la yidhaahdo. Taasaan la shaqshaqeyn jiray. Markii dambena idaacaddii FM ka ahayd ee ugu horreysay ee Gaarisa laga furay yaan qayb ka noqday, inkastoo aanan si rasmi ah aanan maaragtay uga mid noqonin, ee la dhihi jiray, la yidhaahdo hadda inay shaqaysan jecelahay, la yidhaahdo Star FM. Markii dambe Nairobi baan usoo wareegay 2000 iyo adigu lixdii dabayaaqadeedii. Dhowr meelka warbaahino kala duwan baan wixii xilligaas ka dambeeyey Yaan la shaqeeyey, inkastoo markii aan anigu aan inta badan iska watay xirfad aniga i gaar ahoo maaragtay dhinaca maaragtay aan hawl kale ku jiray oo yacni maaragtay iiga miisaan cuslayd saxaafadda aan ku dhex jiray, oo dhinaca maaragtay dee halgankii gobonimo doonka ahaa ee looga soo horjeeday Etoobiya yaan maaragtay dadkii ka shaqaynayay warbaahintiisa iyo dhinaca maaragtay suugaanta iyo abaabulka iyo wacyigelinta yaan qayb ka ahaa. Kuwan saxaafaddana waan ku dhex waday, laakiin xaggaasaan u badnaa oo inta badan taasaa waxay maaragtay iga hortaagnayd inaan si madax bannaan aan maaragtay saxaafaddii Soomaalida aan oogu go'o. Weliba saxaafado badanna waxaan uga tegayba qadiyaddaa daraaddeed, yaa maaragtay yaa iskeeni waayey oo dee saxaafad shaksi leeyahay markaad damacdo qadiyaddii ummadda in aad maaragtay aad ku dhex waddo suuragal ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa barnaamij aad soo diyaarisay oo waqti aad gelisay oo dadaal badan aad gelisay oo dhib badan aad kala kulantay oo yacni dadaalkaaga muddo aad kusoo jirtay ood ugu talagashay inaad sii dayso xilligaas, markii xilligiisii la gaadhay in lagu yidhahdo barnaamijkan ma sii dayn kartid oo kale. Sababta waxaan aaladan shaksi baa iskale, shaksiguna danihiisa gaarka ah ayuu u furtay. Qofka shaqaalaha ah ee u shaqaynayana wuxuu rabaa yacni wuxuu isagu ku qanacsan yahay keliya inuu sii daayo, oo boolisigiisu waa beeso ama lacag weeyaan, ee qadiyad iyo waxaasi ma daneeyo. Waxaad rabtay aad sii daysida, maxaad iiga haysaa inuu ku dhaho yaa suuragala. Marka taasaa inta badan waxay cadaadis igu saaraysay amaba culayska ugu badan ee iga soo gaaraya uu ahaa inaan qadiyaddii ummadeed iyo dantii gaarka ahayd qofkii markaa aan u shaqaynayay amaba aan maaragtay wada shaqaysanaynay ay suuroobi weydo. Inta badan marka warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida noocaasaan yar uga dadbanaa, laakiin warbaahinno kala duwan oo dhowr ahaan la soo shaqeeyey, sida ETN TV waan la soo shaqeeyey, Star FM waan la soo shaqeeyey, tan maxaan ku idhahdaa to Radio Salam isna waan jeclahay, waan kasoo wada shaqeynay, Frontier waan kasoo wada shaqeynay aniga adiguba. Marka wakaasaa.
Waa tahay, 2011-kii bishii 11aad waxaan isugu nimid idaacaddii Radio Salaam qaybteeda afka Soomaaliga. Bal maxaad uga bidhaamin kartaa daawadayaashu?
Wallahi niyahow, dee horta Radio Salaam waa idaacad horta inta badan waxay ku baxdaa afka Sawaaxiliga, oo afka Soomaaligu waa un 2 saac oo saacadna habeenkii abay ahayd, inkastoo markii dambe la joojiyey, saacadna galabkii bay ahayd. Qaabkay u shaqeynaysay dee qaab wuxuu iska ahaa maaragtay shaksi uun uu ku yar danaysanayo oo kale, oo qof markaa maaragtay aan isagu maamulna ahayn, laakiin ay isku xidhnaayeen qofkii maaragtay maamulka ka ahaa meesha. Laba noo aan saaxiibanahay baynu meesha ugu tagnay, nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Jaylaani iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Bootaan. Waan jeclahay hadda labaduba inay Mombaasa ku sugan yihiin. Marka dee idaacad dana shaksiya ku shaqaysay ahayd mooyaane, ma ahayn idaacad maaragtay si rasmiya barnaamij idaacadeed oo hufan ay ku shaqayn jirtay. Dee weriyaasha joogana markii hadda laga hadlahayo ninka la yidhaahdo Jailani oo kale oo saaxiibkeen ahaa oo markaa meesha qabqable u ahaa amaba maaragtay inoogu madax buuraa, dee muuna ahayn saxafi, oo inta badan wuxuu ahaa qof maaragtay arrimaha bulshada ee social maaragtay caadiga ah qayb ka ahaa. Marka intii karaankeed ah, laakiin idaacad bulshada uun wax u sheegtay ahayd muhiimadeedu. Intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa tahay, kadib waa tii aan aadnay 2013-kii bishii afraad naloo wareejiyey idaacaddii Frontier FM. Bal xusuustaadii Frontier iyo waxyaabihii naga qabsaday bal haddaad bidhaamiso.
Wallahi niyahow, dee Frontier FM markii aynu tagnay xoogaa waxay ahayd, moogtahay, magaalada Gaarisay ku taallay. Qaabkii yar hadda aan ka shanqariyey ee ahaa in maaragtay dadkii markaa inoogu madax buuraa ee hawsha xagga maaragtay maamulka inaga xigeeyo aysan ka ahayn dad daacad u ahaa shaqaynta idaacadahanu inay shaqeeyaan, yaa dhib horta ka imaanayay. Yacni markaan fiiriyo dhibkii in inagoo laba weriye ah oo laba ninoo saaxiib oo isku mihnad ahoo isla shaqeynayna oo wada shaqeynayna, iyadoo oo maaragtay la yidhahdo ordaya shaqa taga, halkaasaa laydinku soo qoray ee meeshaasaa laydin bedelahayaaye, halkaas ka howlgala. Haddana markii meesha la tegay la yidhaahdo dee waxba laydinma hayo oo kale camal ee kasii daaya, haddana in layna yidhi yaan xasuustaa. Taasina ay ahayd, maxaan ku idhahdaa, to tuk dee kolley dadkii markaas inoo ahaa maaragtay horjoogayaha inoo ahaa Aan u malaynaya dee farsamo un kolley iyaga xaggooda ka timid, ama ha ku talagalaan ama yayse ku talageline, farsamo laakiin ku talagal ahoo nooc yar maaragtay aan dee kolley shakhsiyadda qofka bini aadamka ah iyo mihnada saxaafadda iyo bulshada dhexdeeda dadka macnaha kule in maaragtay yani qaabkaasoo kale loola dhaqmo aan ku fiicnayn bay kolley ahayd. Yani waad dareemaysaa wayn meeshii markaynu tagnay ee hawshii aan bilownay ee aan ku dhex jiro oo yaa la yidhi haddana waxaan ku idhahdaa to laba qof baa ahaydeen soo maha, ama laydinmama baahna, ama haddii loo baahan haddii ay ka tegi weydo hal midaha loo baahan yahay. Taasina waxay ahayd ka timid dee xubno ama shaksi ka mid a shakhsiyaadkii markaa meesha joogay. Runtiina dee danta ay kala hayeen iyo ujeedadii ka dambeysay iyaga ahayn, laakiin inaguna de waynu ka dabaalanay oo xirfadii markaas aan lahayn iyo inaga dulqaadkeennii iyo samarkeennii waxay ku timid inaan markaas inay intaan ka dabaalanno meeshii midkeenna uu hadho, midkeenna uu maxaan ku idhahdaa uu markaasi uu howlo kale uu dib u bilowdo danihiisii gaarka ah markaasi uu ku faylo. Laakiin dee wax walba waayo aragnimo yaa laga qaadaa. Waxaa laga yaabaa wax adiga khayr kuu ah oo aad shar u malaysaa jira, wax shar kuu ahoo waxaa jira khayr kuu ah oo Ilaahay khayr kuugu bedelo. Iyagu dantay kala haayeenba inagu maaragta umaynaa dhutinin oo dee qofka Ilaahay baa quluubta daalacda moogta. Qofka maaragtay dhagarta iyo khiyaanada iyo wax isdabamarinta maaragtay bulshada dhexdeeda maaragtay kula wareegeysta horumar ma gaadho. Waxaa laga yaabaa dadkii sidaa yeelaya maanta inaan in badanna ka horeyno inagu, oo maanta ay markii si xaqiiqda loo fiiriyo aysan iyagu wax horumar ahoo ay sameeyeen oo buuran aysan jirin kolkaasaa.
Waa tahay. Markaan tegaynay Gaarisa waxaa jiray in dhibaatooyin badan ay ka jirtay, haddii ahaan lahayn qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Gadaashay ma jirtay waxyaaba caqabado aad kala kulantay intii aad joogtay, maadaama muddo aad iiga dambeysay Gaarisa?
Niyo horta inta badan horta reer Gaaris baan ahaa anuu moogta, ama fara badnahay.
Si fiican.
Meelihii markii Xamar laga yimaado meesha labaad ee waktiga ugu dheer nolosheeda aan ku qaatay waxaan jeclahay inay Gaaris tahay. Dhowr iyo toban sano yaan iyada salka ku hayay. Qaraxyada iyo dhibaatada iyo kadeedka iyo ninbaa madaxa lagu dhuftayda iyo balaayo un isdaba yaacaysa horta way jirtay. Laakiin inta badan dee shaksi maaragtay macruuf ahaa oo magaalada aada looga yaqaanay oo aan cidina ku saqajaamaynin yaan inta badan ahaa. Laakiin runtii caqabado badan baan kala kulanmay oo yani xitaa shaqadaadii inaad qabsan weydo oo maxaan ku idhaahdaa to ma baabul khoof balaayo un is eryanayso oo xaggaa wax la dhigay oo xaggaa bam la dhigay oo mooto ordaysaa wax tuurtay in la yidhaahdo. Taasaa dhibka ugu badan taasay ahayd moogta. Baa bahashan labada dhagood leh unbaa oo ordaysa unbaa wax laga tuuri jiray, tagta iyadiina baxsatay yaa tuuray mooji. Taasaa marka yar kadeed ahayd oo caqabadaa guud ee magaalada haysatay. Aniga waxaa ii dheerayd mid maaragtay xagga shaqada oo inaad waajibaadkaagii shaqe ee saxafinimo aad gudan weydo oo xitaa ay kugu adkaato inaad meeshii wax ka dhaceen inaad tagto oo un askari qori la jiifa meel soke uu maaragtay aad ka kor dhacdo kadibna uu dib kuu soo celiyo. Wixii o dhan ba marka waxay isla noqdeen maaragtay wax maaragtay adag. Maamulka devolutionka la yidhaahdo oo markaas Kenya oo dhan ka hirgelayna dadku way ku jaha wareersanaayeen oo si waxaa la kala qaaday, yacni systemkii dawliga ahaabaa laba laga dhigay, maamul hoose iyo maamul sare. Maamulkii sare yaa marka wuxuu xukumaa hay'adaha amniga oo kale. Hay'adihii amniga marka governaha kama amar qaadanayaan. Awaamiir laga yaabo maamulkii degmaduba iyo maamulkii gobolkuba inayna la soconin yaa kor ka imaan, magaalada iska xidhan baad u soo bixi. Governor baad la hadlay ama deputy governor baad la hadlay, markaasaa leedahay waa kana waa sana waa warkamaba warqabna inuu ku dhaho yaa suuragal ah. Caqabadihii marka amniga ee awaamiirtii Nairobi ka imaanaysay iyo maamulkii oo dadku ay markaa ku wareersanaayeen oo cusub oo aan jeclahay inay ahayd markii ugu horreysay ee hanaanka devolutionka ama maamul daadejintu ay ka hirgashay Kenya inay ahayd yay ahayd. Caqabado badan kadib markii dambe adigu waa un la isfahmay oo xaaladii markii dambe ammaankii waa la soo celiyey, maamulkiina waa lala qabsaday. Markii dambe si caadi ah aduu 4 bilood oo iska daba wareeg ah oo maaragtay nooc ila meereysa aan ku jirnay kadib waa maaragtay waan fahnay.